Waa iska goor dambe oo kelmad kooban unbaa madashu ay leedahay. Dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee halkan joogta, ee qorayaasha, niman badan oon garanayo oo ii muuqda, iyo niman badan oo hal abuur ah, iyo niman badan oo aqoon-yahankii kale Somaliland, gaar ahaan caasimadda oo madasha joogaba, iyo madaxda qaranka Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Cali Mareexaan, iyo abwaanada Kujara iyo Yuusuf, iyo xildhibaanada, Suldaan oo isna qoraaya, waad wada salaamantii. Sidaa Yuusuf sheegay, waxaan isleeyahay madashu buugga Salaan Carabi way ka ballaadhnaydoo xiise kale oo gaara bay lahaydoo waan dareemi karayaa. Waxaa la islahaa Maxamuud Xaashina uu joogaa, qoladii xukuumaddana way imanaysaayo, arrintii Yuusuf si fiican ha loogu cibaadaysto. Laakiin tiimkii kalaa maqan, laakiin Cali baa xagga dambe ka yimid oo iminkay macaanaanaysaa. Yuusuf sidaa uu sheegay, muddo 20-eeyo sano sanka la gelaysaanu walaal iyo saaxiib ba ahayn. Waxaanu ku walaalownay runtii Yuusuf sinaanshaha ummadda iyo xuquuqo maqan abuuritaankood iyo helidda furus muwaadiniinta Somaliland, ama shaqo ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama isdhexgal bulsho ha noqotee, qadiyaddaasuu u banbaxay. Haddaan isra caawa ka sheekee waxaan isla soo marnay, wakhti dheer bay qaadanaysaa, laakiin intii aan aqaanay Yuusuf, shakhsiyad ka qiimo badan oo aanu saaxiibnay, hadday hal adeyg noqoto, hadday mabda' noqoto, hadday dhowrsanaan noqoto, hadday diin noqoto, hadday qiyam noqoto, qof wanaag badan Ilaahay ku koobay weeyaan. Yuusuf Ilaahay wuxuu siiyey hibooyin ay yar tahay qofka Soomaaliga inuu helo. Wuxuu siiyey hibada xifdiga oo ay adag tahay dadka inta badan inay si sahlan ay ku helaan. Wuxuu ku darsaday hibada kaydinta dhaqankeennii, ama qoraal ha noqoto ama suugaan ha noqoto. Waa arrin individual responsibility, mas'uuliyad khaasa oo qofeed oona cidi ku diran oona ku mushaharsiinin uu isku xil saaray. Waxaan xasuustaa samanba waxbaa dalka haystay 2002dii iyo saddexdii iyo afartii, iyo waxaa aad dalka Jabuuti looga dhagaysan jiray. Hargeysana markii dambe Raadiyo Hargeysa Xasan Maxamed Yuusuf iyo Abiib Imaan Xasan iyo ay ka duubi jireen Hurro Walawan iyo Cambaro, oo runtii qaninimada iyo hobalnimada iyo qiimaha dhaqanka iyo suugaanteenu lahayd qaabka u tabinayaan hooyada Cambaro iyo odaygaa weyne adeerkeen oo Hurre ay qayb ka ahayd qaab tabinta Yuusuf runtii, oo xiise gaara iyo xanxanta runtii dadka ku reebaysa. Aad baa RTD TV-ga Jabuuti uu ugu soo celcelin jiray. Waxaa kale oo dee aanu ku eekaanintaas, dee silsiladdii Siinley ayuu haddana ku xigsiiyey, oo dee runtii keensanaysay sidii Bukhaari iyo Muslim iyo axaadiista nebiga ay ugu safrayeen inuu isaguna ugu safro, oo oday haddii loogu sheego Lughaya ama loogu sheego meesha la idhaha Bari Guntii, dee uu ugu tegay si ay u kaydsamaan afkeenna iyo dhaqankeenna. Hadda Cusmaan Cumar Dool qiimuhu lahaa bartan uu kaga sheekeynaya. Waxa u dheer inuu leeyahay hal abuur oo dee suugaantiisa, gabaygiisii annagu aan isku barannay, gabayga Dulmanaha la Quursaday, uu leeyahay hal abuur aad u cajiiba runtii, oo dadkaan ugu jecelahay ka mid ah. Waxaan ku gabagabeynayaa inuu haddana dee halkii qoraalkana iyadana soo galay. Marka dee waa akaademiyad dhan baynu odhan karaynaa Yuusuf, ama waa library dadka afka Soomaaliga ay ku hadlaan ay leeyihiin. Sida computerka haddaad click yar ku dhufato, automatically kuma odhanaya marjicii buuggaan ku noqda ama gabaygaan eege, maskaxdu ku hayaayo uu sii deynaya. Shakhsiyadda Yuusuf intaasaan isleeyahay aad ku ururisid. Salaan Carabey buugga qoraalkiisa halkan dambe Boobe Yuusuf Ducaalaa si fiican u sifeeyey. Haddaad halka dambe ugu dambeeya aad akhrisaan, Salaan Carabey suugaantiisu noocay ahayd. Wuxuu yidhi hodannimada iyo sida maansada Salaan Carabey u tahay mid lab oo cudoon oo luxdan, waxaynu ka dheehan karnaa, buu yidhi, sida ay weli u nooshahay, wakhti kastana ula jaan qaadayso, dadkuna uga dhigtaan halkudhigyo ay noloshooda ku sargoostaan iyo halbeegyo ay ku cabbiraan. Waa weli waa qof nool oo intaasaa iga filan. Buugga waxaan aad uga helay hordhaca buugga, muqadamada ninka qoray oo maalin horena Yuusuf aan u sheegay, hadduu halkan joogo ma garan karayo, Saleebaan Baashe Muuse, oo runtii qaab qoraalka ay isaga mid yihiin Kamaal Marjaan oo mar dhaweyd halkan aan ku arkay. Hordhac aada u cajiiba ayuu buuggaa u sameeyey ninkaasi, isagana aad baan u salaamayaa. Waxaan isleeyahay arrintan aadka looga dhawaajinayo adduunyadu silibiska aqooneed ee waxbarashada iyo jaamacadaha intaan la gaadhin dugsiyada hoose dhexay ka bilaabmata. Wasaarad kastoo waxbarashaba siyaasad bay leedahay. Ardaygu markuu dugsiga hoose dhexe ku jiro ayaa macallimiinta manhajkaa dhigaysaa ay kala saaraan noocu qofkani noqon doono iyo hibada ku dahan iyo siday u qarxi doontay qaranka u anfici doonto. Ka talent sports le bartaasay ka gartaan, ka talent hogaamineed le bartaasay ka gartaan, ka talent suugaanyahan le bartaasay ka gartaan. Kadibna layskuma dhex waasho sideennii oo cid kastaba ma tiraa siyaasi baan ahayo, qoraabaan ahayo, abwaan baan ahaye. Fiilal bay nolosha ku kala galaan. Markay jaamacadaha galaanna iyagu ma doortaane waa la hagaa. Dad baa jira khubaraa oo qofka kuweeshin maagareeya oo maxay tahay eega oo arki karaya hadduu sayniska ku fiican yahayna fiilkaa sayniska u diro, yidhahda dhakhtarkaasaad ku fiicanta. Hadday hibo hogaamineed ku jirtana yidhahdo hogaamiye dalkan usoo baxaya baa tahay. Hadday tu ku jirto injineerna fahmi karaya noocu qofku yahay. Abwaab baa nolosha laga galaa, hadda abwaab bay leedahay. Marka weli alaanka innagu waxaynu fahmi kari laanahay war hantida aynu haysanno ee af leh, ee dhaqan leh, ee taariikh leh, ee suugaanyahan leh, sidaynu uga faa'iideynaa? Waa siyaasad wasaaradda warfaafinta u taalla, ma aha siyaasad lagu dhaliilayo xisbi iyo xukuumad iyo madaxweyne. Wasaaradda warfaafinta waxaan bajad ku qaadata kaydinta iyo kobcinta iyo ilaalinta dhaqanka iyo afka iyo waxaynu hanti leenahay iyo ka faa'iideynta abwaanadeenna dee iyagay ahay. Oo maanta bartan oo kale in xeeldheerayaashii Cabdiqays iyo waxay yidhaahdeen aan loogu tegin maktabad xaafada ka dhex furanay, loogu dhex tagaba ahayd kaydka wasaaradda warfaafinta qaybta qoraalka oo agaasimo loo sameeyo. Markaasi akaademiyadaha iyo waxaan ka farcamaya, laakiin dee siyaasaddii jaangoynaysa ee hogaaminta lahayd ee nidaamka lahayd bay ay u baahantay. Anugu waxyaabaha aadka iigu mudan bay ka mid tahay in xeerar adag laga soo saaro ilaalinta afkeenna oo sii dabar go'aya iyo ciddii ilaalin lahayd runtii iyo ciddii ilaalin lahayd. Marka dee bajetkaa wasaaraddu inay ku baxda maaha agaasimo waxeed baa meel furay oo maanta o dhan Raadiyo Hargeysa agaasimo waxeed baa meel furay oo meel ka hadlay. Waxaan u baahan nahay aqoonta noocan oo kalea inay hogaamiyaan dadka xukuumadaha xilalka inooga haya, gaar ahaan wasaaradaha, institutionadaas dowliga. Buugga waan jeclahay runtii dee inaynu Yuusuf ka iibsanno, tacab badan buu geliyey. Yuusuf waa nin ganacsadaa, hibadiisa kale waa ganacsi oo taana kumaan darin, waa nin baayac mushtara, waana nin Ilaahay subxaana wa tacaala uu qanaaco siiyey. Marka buuggana yaynaan u kala tegine, iyadana aynu iibsanno. Waxaan ku gabagabeynayaa oon anigu isleeyahay dee lacag badanna ma hayo, campaignna waan ka soo baxay. Marka 20 buug baan anigu Yuusuf ka iibsan doonaa. Weliba amaah baan kaga qaadanaya mushaharka ugu horreeya baarlamanka laysiyaan Yuusuf. Marka Maxamuud Xaashi baa tii hore Siilaayana wax ka imi kara hay-adda lacagteedii campaignka gacanta ku dhigay. Marka kaftan unba intaasi iga tahay, wuxuunbaa aniga iga dardaarana waxba yaynaan ku kadsoomin dad aan aragtidoodu meel dheer gaadhsiisanayn. Dalkan idinkaale, inaad dalkan aad leedihiinna waxay ku caddaatay oo mustaqbalka dalkan aad jaangoynaysaan, oday dhaqanna aanu jaangoynayn, xisbina aanu jaangoynayn, doorashadii hadda dhacday bay ku caddaatay.
Marka waxaanu u baahannahay inaynaan inagu isdhiibin, qof kastaba wuxuu qaranka u qaban karayo inuu qabto. Waxba dhaliisha faraha badan iyo inaanu xukuumad eedayniyo inaynu noocaan eedayn noqon mayso. Marka qof kastaba kaalin buu dhalinyar aad u wada nadiifa oo aad qoraalka u jecel baan bartan ku arkaya, ma wada magacaabi karayo. Qof kastaba kaalinta nolosha kaaga beegan ka qaado. Aad baad umahadsantihin.